Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan, soo dhowaada dhegaystayaal. Halkani waa KNN. Qodobada ugu waaweyn wararkeennana waxaa ka mid a:
Howlgal ay si wadajira u fuliyeen Soomaaliya ajaanib oo lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa gobolka Shabeellada Hoose.
Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya ganacsade Soomaaliya oo lagu dilay dalka Kenya.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo sheegay in Yuhuudda ay la dagaalamayaan haddii saldhig milatari ay ka samaystaan deegaanada maamulka Somaliland.
Israa'iil oo la sheegay in Soomaaliya ay ka weerarayaan dalalka ay colaadu kala dhexayso.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in deegaano yaryar ay ku soo hareen madaxda maamulka Somaliland.
Dadka gobolka Awdal oo mar kale sheegay in dhowaan ay ku biirayaan dowladda federaalk Soomaaliya.
Xildhibaanada labada aqal oo looga digay inay carqaladeeyaan fadhiyada baarlamaanka xilli laga doodayo dhamaystirka dastuurka.
Iyo guddoomiyaha golaha shacabka oo xalinta khilaafaadka ka taagan Baydhabo u tegaya halkaasi.
Dibaddana waxaa ka mid ah shacabka dalka Jabaan oo u dareeray doorasho dadweyne.
Ukraine oo rajo ka muujisay in lasoo afjaro dagaalka kala dhexeeya Ruushka.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Waa hagaaga, duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Waa 8-da bisha Febraayo sanada 2026. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee KNN. Waxaana wadajir warka u akhrinaya Siciid Xasan Faarax iyo Xafse Khaliif Cumar, waxaana soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim. Waxaad kusoo dhawaataan warkiioo faahfaahsan.
Howlgal ay si wada jira u fuliyeen ee Soomaaliya iyo ajaanib oo lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan Shabeellada Hoose. Warkan waxaa inoo faahfaahinayaa Axmed Maxamed Ibraahim.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in militariga Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibadooda caalamiga ay howlgal ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Warmaxan. Halkaasi waxaa la wariyey in howlgalka lagu dilay laba ka mid ah dagaalmayaasha Al-Shabaab hogaamiyaashooda, halka laba kalena nolosha lagu qabtay, sida dadka deegaanka ay baahiyeen. Howlgalkaasi oo ay qayb ka qaateen dadka shacabka islamarkaana ay soo sheegeen xubnaha la weeraray ayaa lagu guuleystay howlgalkooda, islamarkaana dantii laga lahaa laga fuliyey, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in howlgalka sidoo kale lagu burburiyey waxyaabo qarxa, kaasi oo ay Al-Shabaab ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabkaahi, islamarkaana ay burburiyeen gawaari kale oo saanad military u saarnaa, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ma aysan sheegin xubnaha la dilay ee labada ah magacyadooda iyo waxyaabaha ay ka hayeen dhanka dagaalmayaasha Al-Shabaab. Sidoo kalena ma aysan baahin magacyada labada xubnood ee la qabtay iyo weliba xilalka ay ka hayeen dhanka dagaalmayaasha Al-Shabaab. Maalmihii dambe dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka dagaalmayaasha Al-Shabaab, kaasoo laga sameynayay Shabeellooyinka iyo weliba labada Jubbo. Duqeymo dhowr ah oo halkaasi ka dhacayna waxaa lagu dilay hogaamiyaal badan oo Al-Shabaab ahi iyo weliba maleeshiyaadkooda.
Waxaa faahfaahino dheeraada ay kasoo baxayaan ganacsado Soomaaliya ah oo lagu dilay gudaha dalka Kenya, sida warkan uu Kenya inooga soo diray Maslax Abuukar Xaji.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dhacdo la xiriirta dil loo geystay wiil Soomaaliyeed oo ganacsado ahaa oo ku noolaa ismaamulka Narok ee dalka Kenya, Kaasi oo ay weerareen kooxa hubaysan, islamarkaana ku dhex dilay dukaan uu ku lahaa halkaasi. Sida dad goobjoogayaal ay sheegeen, dhacdadan ayaa la xiriirtay in kooxdan loo malaynayo inay burcad ahaayeen oo ay rabeen inay qaataan hantida halkaasi u tiilay wiilka la dilay oo lagu magacaabayay, Allah u naxariistee, Cabdisataar Dugaal Cali, iyagoo la sheegay inay qoryo ku hubaysnaayeen qaarkood, qaarna budad ay wateen iyo baangado, islamarkaana rasaas ay la dhaceen raggii qoryaha watay. Ismaamulka Narok wuxuu caan ku yahay in dahabka laga qoto, waxaana halkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey maalgashanayay ganacsato badan oo Soomaali ah. Dhacdadan ayaa waxaa argagax ay ku beertay Soomaalida halkaasi ku nool, iyadoo booliiska Kenya ay wadaan baaritaan la xiriira ciddii ka dambeysay falkaasi, ayna ballan qaadeen in gacanta lagu soo dhigi doono. Waxa uu ka mid ahaa Cabdisataar Dugaal Cali ganacsatada sida weyn looga yaqaano deegaanka. Dukaankiisa ayayna ku dhex dileen kadib weerarkii ay ku qaadeen, iyadoo la sheegay kadib inay qaateen wax allaale iyo wixii gacantooda ay qabatay ee dukaanka dhex yaalay. Caadi ahaan loogama baran guud ahaanba dalka Kenya weerarada noocan oo kale ah, waxaana Kenyaanka guud ahaanba ay yihiin dad nabadeed. Hase ahaatee, dhacdadan ayaa haatan waxaa baaris gaara ku haya laamaha ammaanka ee Kenya, iyada oo ehelka Cabdisataar Dugaal Cali ay ka warsugayaan cadaaladda iyo xogta rasmiga ah ee ay soo saaraan laamaha amniga oo booliiska ay ugu horeeyaan.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Yuhuudda ay la dagaalamayaan haddii saldhig militari ay ka samaystaan deegaanada maamulka Somaliland. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa iyana la sheegay in ay Soomaaliya ka weerarayaan dalalka ay colaadu kala dhexayso. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Axmed Soomane.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay si adag ula dagaalami doonto Israa'il haddii ay saldhig military ay ka samaysato gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale si adag kaga hadlay xadgudubka Yuhuudda Israa'il ayaa waxa uu sheegay in Israa'il ee qorshayaal waaweyn ay ka leedahay gudaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi siinayay warbaahinta Al-Jazeera ayaa waxa uu yidhi:
Three issues that the information that we have is Israel agreed with Somaliland is bring Palestinians to Somalia.
Macluumaadka aan hayno wuxuu muujinayaa in Israa'il ay damacsan tahay saddex arrimood oo waaweyn: in Falastiin loo wareejiyo Soomaaliya, in saldhig military ay ka samaysato Soomaaliya, iyo in Somaliland lagu qanciyo inay saxiixdo heshiiska Abraham Accord. Kuwani waa saddexda tiir ee ugu waaweyn ee heshiiska Israa'iil iyo Somaliland. Su-aasha ugu weyn ayaa ah: maxay Israa'iil u rabtaa saldhig military inay ku yeelato Soomaaliya? Way naga fog tahay oo dirisna lama ahan. Saldhig military ma aha goob dalxiis. Saldhig military waxa uu ka dhigan yahay weerar ama difaac. Taas micnaheedu waa in Israa'iil ay isku diyaarinayso in dal kale ay ka weerarto gudaha dalkeenna. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale waxa uu yidhi: Haddii Israa'iil ee saldhig military ay ka dhisato dalkeenna, qayb ka mid ah dowladda Soomaaliya way difaaci doontaa dhulkeeda, waxayna ku dagaalami doontaa inta awoodeeda ah. Dabcan waynu difaaci doonaa madax banaanideena, ayuu mar kale hadalkiisa ku daray. Si kastaba, hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in dowladda Soomaaliya ay si adag ula dagaalami doonto haddii Israa'il ee saldhig military ay ka samaysato gudaha dalka ayaa imaanaya iyada oo tan iyo markii uu bilowday xiriirka Israa'il iyo Somaliland si weyn ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu jirtay dadaal xoogan oo kaga hortegayso tallaabada Yuhuudda.
Well, we will fight in our capacity. Of course, we will defend ourselves.
And that means that you will confront any Israeli forces coming in.
We are against that and we will never allow that.
Aadaad u mahadsan tahay, Soomane. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in deegaano yar ay kusoo hareen madaxda maamulka Somaliland, waxaana la sheegayaa in dadka gobolka Awdal ay mar kale sheegeen inay dhowaan ay kusoo biirayaan maamulada hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Warsoo saaraheena maanta Axmed Maxamed Ibraahim ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad oo wareysi siinayay kanaalka Aljaziira ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in deegaanada Somaliland ay yihiin saddex gobol, kuwa oo qayb ka mid ah ay ku soo biireen Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay.
First, I need first أولا لدعني أوضح أن أرض الصومال هي منطقة من الصومال استعمرها البريطانيون، وهي تتضمن ثلاثة مناطق: المنطقة الشرقية من أرض الصومال والتي تسمى شمال شرق.
Marka hore waxaan caddeynayaa in deegaanada maamulka Somaliland ay yihiin deegaano ka mid ah dhulka Soomaaliya, waxaana horey u gumaystay gumaystihii Ingiriiska, waxa ayna ka kooban yihiin ilaa iyo saddex gobol, kuwaasoo qaybo ka mid ah ku soo biiray dowladda Soomaaliya, kuwo kalena haatan la doonayo inay ku soo biiraan. Tusaale ahaan, deegaanada dhaca bariga Sool waxaa ka dhisan maamul loogu magacdaray Waqooyi Bari Soomaaliya, kaasoo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku soo biireen ayna maamusho. Sidoo kale galbeedka Soomaaliya, gobolka dhaca ee loo yaqaana Awdal, dhowaan waxay ku soo biiri doonaan Soomaaliya. Intaa kadib waxaa soo hari doonaa deegaano gaaraya 40%, kuwaasoo degaan beesha Isaaq, waxa ayna ku nool yihiin ilaa iyo 400 oo qoysas oo qabiilkaasi ka tirsan, kuwaasna suurtagal maaha inay sii jiraan maamulna ay sii noqdaan. Haddii qabiil walba geestiisa uu goosto, ma noqon doonaan maamulka Somaliland maamul dhisan. Sidaa darteeda deegaanada Somaliland sidaas ayay ku baaba'ayaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad.
موضوعي ومنطقي. يمكن أن يكون هنالك جزيرة صغيرة آمنة، ولكن ما يحيط في هذه الجزيرة لا يكون آمنا تماما، وهذا أيضا في داخل أرض السودان ذاتها.
Cali Balcad oo la weydiiyey sababaha hortaagan in wadahadal ay yeeshaan Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, waxa uu hadalkiisa ku yidhi:
إن سياستنا هي سياسة سلمية تقوم على الحوار. نحن نفس الشعب.
Siyaasadayna waxa ay tahay siyaasad nabadeed, kaasi oo wadahadal ay ku yeelan karaan Somaliland iyo weliba Soomaaliya. Horey dhowr jeer ayaan isku daynay in wadahadalka la dhaqaajiyo islamarkaana la gaarsiiyo heer miradhal ah, balse canaasiir yar oo ku nool deegaanada maamulka Somaliland ayaa hortaagan oo ka biidiidan arrintaasi. Weli diyaar ayaan u nahay inaan xalino caqabadaha ka dhex jira wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Diyaar ayay tahay dowladda federaalk Soomaaliya wax weliba ku baxayo in arrintaasi lagu xaliyo, haddii ahaan lahaayeen in maamulka dhexdiisa qaybo weyn laga siiyo sida haatan ay dhacday, balse waxaa looga baahan yahay dhanka maamulka Somaliland in geestooda ay qaataan, wadahadalkana ay dhaqaajiyaan si Soomaaliya ay u noqoto mid ah oo la dagaalamaysa cadowgeeda oo la dagaalamaya cadowgooda.
شمال أرض الصومال. فبالتالي إذا لم يكن هنالك تدخلات خارجية فأنا متأكد.
Aad ayuu u mahadsan yahay Axmed Maxamed Ibraahim. Qodobka xiga haddii aynu fiirinana, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa looga digay in ay carqaladeeyaan fadhiga baarlamaanka xilli laga doodayo arrinta dastuurka oo maalmihii u dambeeyey ay wadeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Warkana waxaa inoo faahfaahinaya Cabdicasiis Siciid Beereed.
Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay digniin u direen xildhibaanada iyo senatarada inta badan hor istaaga habsami u socodka golaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyey kulamada golaha waxaa hareeyey buuq iyo sawaxan fara badan, kaasi oo ka dhashay diidmada la xiriirta in lasii ambaqaado wax kabeddelka dastuurka oo cutubyo ka mid ah ay baarlamaanku doonayaan inay meel mariyaan, sidoo kalena gebi ahaanba la dhammaystiro. Guddoonku waxay sheegeen in xildhibaanada diidan wax kabeddelka dastuurka laga rabo aragtidooda inay keenaan golaha, soona istaagaan mikrofonka kana hadlaan waxa ay diidan yihiin, islamarkaana aysan munaasab ahayn inay buuq iyo sawaxan ka sameeyaan fadhiyada golaha. Guddoonku waxay sheegeen in xildhibaanadii hore ee la ganaaxay loo maray habraac saxa, kuwa haatan doonayana inay carqaladeeyaan fadhiyada golaha la marsiin doono xeer hoosaadka. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shalay waxa ay bilaabeen ka doodista wax kabeddelka dastuurka, iyadoo arrintan ay si weyn u diidan yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkood laga ganaaxay fadhiyada golaha, halka qaar kalena digniin kama dambaysa loo diray. Lama oga waxaa ka dhici kara kulanka labada aqal ee baarlamaanka ee berri, kaasi oo qabsoomi doona. Ajandaha kulanka ayaana ah in lasii ambaqaado wax kabeddelka dastuurka oo ay diidan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo xukuumaddu ay ku adkaysanayso in la dhammaystiro dastuurka, iyadoo ay xusid mudan tahay in loo ballansan yahay waa hadallo dhex mara xubnaha mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa xalinta khilaaf ka taagan magaalada Baydhabo u tagay halkaasi. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan eegaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ku wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Safarka gudoomiyaha Golaha Shacabka uu ku tegaya magaalada Baydhabo ayaa lagu sheegay sida uu u dhexdhexaadi lahaa islamarkaana xal waare looga gaari lahaa dagaalo dhowaana magaalada Baydhabo ku dhex maray ciidanka maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maleeshiyaad hubaysan, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa hore u sheegay in jamhadda kula dagaalantay magaalada Baydhabo ay yihiin kuwo aan diyaar u ahayn xal laga gaaro waxyaalaha la isku hayo, islamarkaana u amman inay daadiyaan dhiigga shacabka Koonfur Galbeed. Ilaa haatan waxaa socda dadaalada xoogan ee lagu jiro sida xal waare looga gaari lahaa khilaafkaasi ka dhex taagan jamhaddaasi ka dhex dagaalantay magaalada Baydhabo iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed. Madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaana hore baaqyo kala duwan ooga soo saaray in dagaalkaasi la joojiyo, islamarkaana miiska wadahadalka laiskugu yimaado. Dhanka kale, gudaha magaalada Baydhabo ayaa laga dareemayaa saameynta adag ay dagaaladaasi ku yeesheen dadka shacabka ah, iyadoo ilaa haatan ay jiraan dad fara badan ee ka qaxay magaalada Baydhabo.
Halkani waa KNN, si toosa waxaa ula socotaan warkeennii duhurnimo. Haatanna waxaynu gudagelaynaa wararka caalamka iyo qodobana aadan ka hayno. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in Maraykanku uu doonayo in dagaalka kala dhexeeya Ruushka uu soo dhammaado bisha Juun, isagoo intaasi ku daray in labada dhinac lagu casumay Maraykanka wadahadallo dhici doono toddobaadka soo socda. Maraykanku markii ugu horreysay ayuu soo jeediyey in labada kooxood ee wadaxaajoodka ee Ukraine iyo Ruushka ay ku kulmaan Maraykanka magaalada Miami toddobaadkan gudihiis. Annaguna waanu xaqiijinay ka qaybgalkeenna, ayuu yidhi madaxweynaha Ukraine. Ma jirin wax faallo deg deg ah oo ka timid Washington ama Moscow, balse madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dadaalay in lasoo afjaro colaadda tan iyo markii mar kale xilka la wareegay in ka badan hal sano ka hor.
Ugu dambeynna, dalka Jabaan ayaa maanta u dareeray doorasho baarlamaan oo si weyn isha loogu hayo, taas oo lagu dooranayo 465 kursi oo ka tirsan aqalka wakiilada. Doorashadan ayaa timid kadib markii ay ku dhawaaqday ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Sanae Takaichi, oo noqotay haweeneydii ugu horeysay ee xilka ra-iisul wasaaraha ka qabata dalka Jabaan, kana tirsan xisbiga talada haya ee Liberal Democratic Party. Ra-iisul wasaare Takaichi oo si weyn caan uga ah bulshada Jabaan ayaa doorashada ku tilmaamtay mid lagama maarmaan ah oo u ah weeyaane xoojinta hogaanka dowladda iyo la tacaalidda caqabadaha dhaqaale ee aadka loo wajahayo. Doorashada ayaa waxaa ka qaybgalaya in ka badan 1200 oo musharax, kuwaasi oo ka kala socda xisbiyo dhowr ah oo ay ka mid yihiin isbahaysiga dib u habeynta dhexe, xisbiga halabuurka Jabaan, xisbiga dimuqraadiga ee dadka, xisbiga shuuciga ah Jabaan iyo xisbiga muxaafadka ah ee Jabaan. Guud ahaana warkii waa naga intahay, amaana Allah.